War-saxaafadeed ka soo baxay goordhoweed Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa u dhignaa sida tan: Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga, waxay si dhow la socotaa geedi socodka federaaleynta iyo doorashooyinka dalka. Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxay gacan ku sii doontaa dhammaanba dowlad goboleedada sidii loo hirgelin lahaa doorashooyinka ku soo fool leh, loona rajeynayay inay u dhacaan si daahfurnaan, xor ah oo waafaqsan dastuurka dalka Soomaaliya. Wasaaraddu waxay adkeynaysaa in la ixtiraamo ku dhaqanka dastuurka lana ilaaliyo muddada xilhaynta, iyadoo xaqiijin doonta inay doorashooyinku qabsoomaan wakhtiga loo asteeyey si looga fogaado tallaabo kasta oo keeni karta muddo kororsi. Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxa ay sidoo kale ugu baaqaysaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug in ay soo afjaraan is-afgaranwaaga ku soo cusboonaaday dhexdooda, looguna baaqay in ay dib ugu soo laabtaan dhaqangelinta heshiiskii lagu saxeexay Villa Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 6dii bishii 12aad 2007, lana meel mariya dhammaanba qodobadii ku cadda heshiiskaas, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxamed Bashiir Nuur Greeg, wararka Ariel TV.